Ayagu waxay doonaan ha isku haystaan, laakiin innagu waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Yacni positionkii isagu adduunkiibuu ka tirsan yahay, ayaguna dowladda federaalkuna waa way isku magacaabeen oo waxay doonaanba ha isku haystaan. Micnihii markaa out of picturekii adduunkiibuu ka qaaday. Yacni yuu taa beenta u sheegaya? Waa dhallinyaradoodii 2,500,000 oo dhallinyaro ah oo ku kortay 30kii sannadood ayuuba ninkaasi caqligiisu ka dhaadhicinaya. Marka le 32 sannadood bay dhaawaceen 2,500,000 oo ku koray oo ku dhashay degaankaasi. Muxuu yidhi? Waxaa ayagu waxay isku haystaan, annagu waxaynu nahay. Markaa horta taasi waa taa, waa qodob cajiib moogta. Waxaad arkaysaa dadkan luuqadda ay ku hadlaan.
Waana dee xaqiiqo jirto iyaga iyo adduunkaba ogyahay. Hadalladaas kolley way iyo ficiladaasiba way badnaayeen. Waxaa ka mid ah warbixinada aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca u xaglinaya ee dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobey Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh oo
Oo waa yahaye, soodigii adigu leedahay ayagu way isku haystaan inay dawlad yihiin, annaguna waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee UN-ta iyo United Nationka ayagu waaba isku haystaanoo waa waxaan jirine, sidee halkaa ku gaadheen oo adigu aad u tegi weyday? Waa su'aal eg. War dadkan waxa dadku waxyaalaha aan marka madaxa isku dhufanno waa waxa luuqaddan ay ku hadlayaan luuqad.
Aad dhinac Aad moodo inuu inaga ictiraafayo, dhinacana uu dagaal iyo nagu abaabulayo iyo qaraaro Somaliland ku lidiya.
Eega. Dhinac naga ictiraafayo, yani eeg, mar wuxuu yidhi waa waxba iskuma haystaan, ayagaa isku haysta, waxba maaha, annagaa Jamhuuriyaddii Somaliland, annagaa dowladda. Mar wuxuu ku leeyahay dhinac buu naga ictiraafayaa, oo kii uu isagu xaqiraya uu lahaa ma jirta buu ku leeyahay, haddana wuu ictiraafayaa. Adda eeg, bal ninkan idinku eega, waa dameerkan.
Waxaa ka mid ah marka uu qaraaradaa geynayo, waxaad moodaa inuu Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlayo. Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Innaga markaa wuxuu inaga dhigayaa dal kale oo meel kale ah marka.
Oo miyaadan ahayn dal kale? Ilaa waxaad tidhi Soomaali ma rabo, waan ka go'ay. Adiga oo inta la wada hadlay, la wada fadhiistay, la kala gurtay, idinka oo waqooyigoo dhan wada socda, wax gar sheegtay, gartii laisfahmi waayey, dabadeedna la war laba dowladood ma noqonnaa den markaasaa la odhan karaa. Laakiin iminka bal ninkan wuxu uu ku hadlayo.
Dhinaca waxtar baabuu inooga geystaa oo wuxuu inoo haystaa meel kale oo Soomaali cadow ku ah.
Annagu Soomaali miyaanan ahayn? No, adigu waxaad tidhi Soomaali ma rabo, calan Soomaali calan baa ka dhexeeya, luuqad baa ka dhexaysa. Waxaad tidhi anigu waxaan ahay dadka af Soomaaliga ku hadla. Taa micnaheedu waa maxay? Anigu Soomaali meehi. Hindiya dadka Ingiriiska ku hadla, laakiin dee waa Hindi, laakiin Ingiriiskay ku hadlaan. South Afrikaanka, Nigeria, South Africa waa dadka Ingiriiska ku hadla, laakiin ninka Kanadiyaanka iyo ninka Maraykanka iyo ninka New Zealandiga iyo ninka Australiyaanka iyo ninka UK ee Ingiriiska dee ma odhan karayaan dadka waxaanu nahay dadka Ingiriiska ku hadla. Adeeg, waa iyagii baaba ahe. Marka adigu haddii aad tidhi dadka af Soomaaliga ku hadlaanu nahay, micnihi waxa weeyaan waa dad aan Soomaali ahayn oo Soomaaliga bartay oo ku hadla. Qofka Soomaaliyeed ma yidhaahdo waxaan ahay qof da Soomaaliga ku hadla, anaba Soomaaliya. Dadka Carabta ku hadla waxa weeye waa inaad haysataa second language, the mother language waa inaad haysataa.
Oo aadan haysan language kale. Hadda u fiirsada oo markaad leedahay dadka af Carabiga ku hadlaa, markaa anigu Soomaali baan ayaan ahay, af Soomaali baan leeyahay, Carabidana waan ku hadlaa. Hadda u fiirsada, ilmaadeerayaalow, dadka hortaagan baa i tusaya.
Dhinacna wax bias ahoo dhexdhexaad ahaynoo eex ahoo Runtana ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa.
Eexa.
Dowladda Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida bareerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaahdo. Ninkaasu 10kii bilood ama 11kii bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada Laascaanood, wuu dagaalka ilaa bilowgii ku jiray, si bareera buu ugu jiray cunsur.
Fiqi adeeg waa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka. Waxa uu ka xilsa, wuxuu xilkiisu u yahay dhammaan Soomaaliya yahay, mid diidan iyo midaan diidanaynba, inuu wasiirka arrimaha gudaha uu yahay. Shaqadiisuu qabsaday. Dadkan gobolka Soolla waa dad Soomaaliyeed oo lagu dilayo calanka Soomaaliyeed. Ayaga lagu dili maayo calan kale, lagu dili maayo calan Oromo ah, lagu dili maayo calamo kale. Waxay wataan calankoodii ay ku koreen, ku dhasheen, soo ku dagaalameen, dhiig ku bixiyeen. Ayaan anigu kan baanu nahay. Kaasna isaga ayaa ka mas-uula. Haddii aanu shaqadiisa markaa Fiqi aanu garanayn oo uu dhinac maro, adigu markaa haddaad sheegatay dawlad baan ahay oo wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin uu ku yahay, shaqadiisu maxay tahay? Soo laguma odhan, "War ina Kaahinow, dalkan 15 sannadoodbaad magaaladan aad ka talinaysiin ilaa 2007dii, dad baa la dilaa. Dadkii la dilana waxaa lagu yidhi, waryow, dadkayaga yaa dila?" Waxaad ku jawaabtay, dadka la dilo waa dad Somaliland aaminsan. Okay, dadka la dilaa ee reer Laascanood waa dad Somaliland aaminsan. Waayahay, yaa ka mas-uula dadka Somaliland aaminsan mas-uuliyaddeedii? Maadaama adigu dowladnimadii sheeganaysid, maadaama adigu leedahay halkan anagaa xukumaa, maxaad wax uga qaban weyday? Maxaad wax u sheegi weeyey inay ehelkoodii dadkoodii baa ku weydiiyeen? Maxaad ku jawaabtay? Waxaad ku jawaabtay, ayaga ayaa isdilaa, ayagoo oo Dhulbahantaa oo miyaadan dawlad ahayn? Waa maxay dawlad dadkeedii iyo dalkeedii kala qaybinaysa oo lambaro u samaynaysa, kana cas, kana guduudan, kana buluuya, kana rija? Ma waxaad aragtay dawladda uu sheegaya ee Xasan Sheikh ama dawladda Soomaaliya ee federaalka weligeed itaalka doontaba ha lahaato, ma tidhaahdo reer hebelow ama gobolkaa hebelow? Nidaam bay ka hadlaan. Nidaamka Jubbaland, Axmed Madoobe sidaa iyo sidaas u sameeya, Qoorqoor dawladdiisa iyo nidaamku caynkaas. Ma yidhaahdo Saleebaanow, Cayrow, Mareexaanow, Caabuwaaqow. Dee uma kala gurguro oo dawladda uu sheegaya u leeyahay dawlad ma jirto, waxa weeye waa isku magacaabaan, ayaa brotokoolka noocaasa ku dhaqmaa. Isagu wuxuu ku leeyahay dadkan waxaa dila waa dad annagana taageersan. Haye, okay, waa dhinacaagaa baan raacayaaba, waabay ku taageersan yihiin oo way ku aaminsan yihiin. Dee yaa dilay? Dee ma garanayo. Oo haddee maxaad dawlad u tahay? Maxaad maamul tahay? Maxaad culayska isku saaraysaa awood aadan lahayn oo aad dadkan aad ku maamushay ama naft ama degaankan iyo ummaddan iyo dadkaaga iyo waxanba gobolkan iyo ummaddan aad sheeganaysa iyo laandkani, haddaadan awoodda intaa leehayn, maxaad culayskeeda isku saaraysaa? Waa la karkarinayaa, waa la karkarinayaa. Karkar anigu dee wax kaluma sameeyo, iska karkarayaa.
Waa waxa aan dadkana isku qabsanno. Waxaan lay sheega ma qaato. Wuxuu yidhi, waa bal ninkaa eega.
Sur carabka lagama dhowro baa Soomaalida odhan jirtay. Maalintii koowaad ee garaadadu shireen, isaga oo sacabinaya oo aanu sugayn buu taageero deg deg ahoo wax ka siday u dambayn doontaan la garanayaad mooday inuu sii kasii shaqaynayay.
Ayuu ka sii shaqaynayay.
Ayuu sameeyey. Intii ka dambaysayna markasta af iyo adin wuu ku dagaalamayay.
Af iyo adin buu ku dagaalamayay.
Iminka wixiiba wuu baradhaafiyey.
Waa fiqiye.
Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi, Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood. Waxa qase ka socda wax la mid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuri. Waxa ay
Ob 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 ob, soog walaalow, inaadeerow, waryaahe Cali Dameer, miyaanan lagu odhan oo aadan dhikiishe ku qaraacin ninkii ugu dambeeyey ee ilmaadeerka ahaayeen ee Jabuutaawi adeeg? Miyaanay dadkii meesha degaanka dhagax soo qaadeen? Dhagax, dhagax hadda hub may soo qaadan, markaa dhagax bay soo qaateen oo ay ku lahaayeen, "Naga bax, naga bax, naga bax." Maxaad ugu jawaabtay? Ila sidaasaad ku magaalada lagaaga saaray. Markaa markii magaalada lagaa saaray maxaad samaysay? Ninkan dad waala buu la hadlayaa. Waxaan u malaynayaa dad hore de waan u sheegay 32-kaa sannadood dadkani waa waxay adduunyadu ay dhinaca kale uga sii jeesatay. Soodigii inta baxday aad gashay buurihii Gooja Cadde, miyaadan madaafiic soo tuurin? Waayo, Israa'iilla maxay samaysaa? Soo madaafiic ma soo tuurto oo Gaasa ma qaraacdo? Haa, oo haddii imirkaa adigu diyaarad lahaa lahayd ama aad drone lahaa lahayd ama sawaariikh kale oo maraakiib ka dhici lahayd, ilayd kuwii kuugu fiicnaa ee kuugu awoodda badnaa ee iyo xooggaagii ayaad halkaa iskugu soo geysay. Waaba intii taalkaaga uu yaalay ayaad la dhacday. Oo markaa xaggaad ku dhufatay? Miyaadan dhakhtar ku dhufan? Miyaadan dhakhtar ku dhufan? Alla dameero waa dameero. Miyo waxaan la yaabay dadkan miyaanay ogeen adduunyadan socotay ee recordku yaallo ee waxaa iminka uu hadlayo la turjumayo ee luuqada? Laakiin mid baa meesha jirta, waxa weeyaan we don't care. Waa iminka waa gaadhiga inaan ku dhex jiro oo anigu in afar qof soo kaxaysto oo aan la hadlo, laakiin dee waxaa bannaanka maraya oo dhammi ima maqlayaan, imana oga. Somaliland waa taa. Waayo, haddii ay ogaan lahaayeen, isleeyihiin ummad baa ku maqlasoo lagu qabsanaya, dee waxaan horta kuma hadleen. Waxaad qaraacday dhakhtaraad qaraacday, Israa'iilna dhakhtar bay qaraacday, shacab bay qaraacday, adiguna shacab baad qaraacday. Diyaarada haddaad haysan waad ku qaraaci lahayd. Biyihii baad ka qaraacday, biyaha miyaadan ka qaraacin? Telefoon miyaadan ka jarin oo aadan odhan communicationka internetka waa la goynayaa? Akiifyadu way taallaayo, recordku waa yaallaaye, ilay sanada kamaba soo wareegin. Israa'iilna maxay samaysay? Internetkii bay ka jartay, cuntadii bay ka xidhay. Miyaadan cuntadii ka xidhin? Weliba Israa'iil may samayn intay Yuhuudda oo dhammi soo baxday Tel Aviv iyo Jerusalem iyo meelaha Yuhuudda joogto, iskumay soo bixin oo may odhan ciidankayaga ayaannu taageerana. Iyagu waxay yidhaahdeen dadkii nala ka qafaashay, kidnapkii naloo soo daayo, waxaannu rabnaa Netanyahuyow dadkan xabadda ka daa, dadkayaga noo soo hanaloo soo daayo, maxaabiista aanu hayno aanu ku beddelanno. Waa Yuhuudda abacaynka leh. Laakiin adigu dadkaagu maxay yidhaahdeen?
Burco maxaa laga sameeyey? Hargeysa maxaa laga sameeyey? Berbere maxaa laga sameeyey? Wuu waa wuu waa ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka. Waad ku waa eeg, waa waxyaalaha ka yaabay, miyaan rikoorkaagii ahayn? Waryo, wallaahi waliba waad sii qoslaysaan, waad qoslaysaan ninkaas wuxuu ku hadli doono.
Waxaa Yuhuuddu qase ka wado wax lamida bay Laascaanood ka geysatay, buu yidhi, Somaliland. Horta markuu hadlayay waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, sidii qarandidu marba foorarsanayay, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama
Aa, eeg, waxaa weeyaan waa waxa weeyaan waa dhaqankoodii. Marka ay beenta sheegayaan ma waajahayaan, aragtidoodu ma anusa. Waa isagu waxa uu dadkiisa u sheegayo, waa isagu ayagu 2,500,000 oo dhallinyaro ah oo dadkooda ah ayay maskaxda ka toojargareeyeen, niyadda ka jebiyeen, dadnimadii ka qaadeen, soomaalinimadii ka qaadeen, luuqadoodii ka qaadeen, xuquuqdoodii ka qaadeen. Oo haddii maanta maxkamad la soo taagi lahaa 2,500,000 oo dhallinyaro ah oo weliba beeshaa dhexa ah, ayaa la odhan lahaa xaqoodii keena, xaqoodii keena. Hadda walaalayaal eega, inoo sheergareeya xaqoodii. Haddii xaqiiq dee adduunka cadaalad horta ma jirto. Cadaalad waxaa jirta ninka xoogga weynu ayuunba cadaalad haystaa nin aan. Laakiin haddii maanta cadaalad jirto, Gaasana lama duqeeyeen, Laascaanoodna lama duqeeyeen. Hadda ma fahantay? Meelo kalena lama duqeeyeen. Laakiin qaniya qaniya kaa fujisa horey Soomaalidu u jiri dameer.
De isaga laftisaa garanayeyba.
Ha, haye.
Laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinkaa iyo markhaatigaa uu furay.
Markhaatigaa u furay.
Horta de wax looga hadhaya maaha.
Wax looga hadhaya maaha, haye. Irir Irir Samaale.
Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay,
Irir Samaale, ha.
Taariikh baa ka horreysay. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh. Annagu dembiga isaga uma haysanaa, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaan ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen.
Haa, marka iminka waxaad adigu ku hadlaysid waxaa kuu soo dhiibay Muuse Juudaani baa kuu soo dhiibay. Waxaan aad ku hadlaysid waxaa kuu caddaynaya, waxaad tidhi Fiqi waxa uu ku hadlayo waxaa sheegaya waxa weeyaan waa Xasan Sheekh. Haddaba adigu Caliyow, Cali Dameerow, Adigu waxaad tahay wasiirka biyahaad tahay, biyahaad duqaysay, biyahaad baabiisay.
Waxaanu kala saarsaarayn.
Hargeysa biyo ma laha, degaankaagu biyo ma laha, haraad baa meel walba lagu sida ka taagan. Waayo adigu siyaasaddan arrimaha gudaha, ilaa wasiirkii arrimaha gudaha ma tihine, Fiqi waxaa u jawaabi karaa in Maxamed Kaahine. Maxaad Maxamed Kaahin u soo fadhiisi weyday? Marka halkaa waxaad arkaysaa jaantaa rogan, mid walba miiskuu soo fadhiisanaya, inamo yaryar oo YouTube-ka iyo telefishinadana $200na loo dhiba warayso. Yacni shaqo aanu lahayn ayuu markan horta fadhiyaa uu galay. Waa shaqadii ina Kaahin uu fadhiist uu leeyahay inuu ka hadlo. Heleley, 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 ilaahow hanoo waayo wax jabay oo aanu qabsanno oo aanu karkarino ala jeceliya.
Saaraynana maaha.
Haye.
Waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa. Haddaba ninkaas iyo dowladdiisa waxaan u sheegayaa taariikh. Waayo wax badan lama socdo ninkaas. Wuxuu yidhi arday iyo sidii macallin baan ku afbarayaa buu yidhi. Waxaan u sheegayaa Laascaanood 2007dii markii ciidamada Somaliland ay tageen, waxay ku tageen ogolaansho iyo rabitaan dadka reer Laascaanood.
Sax, waa runta.
Labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dadkooda ayaa Laascaanood ciidamada geeyey.
dadkooda Ciidamada geeyey.
Oo Garoowe ka hogaamiyey.
Oo Garoowe ka hogaamiyey.
Madaxdooda aanu kala hadhin baa wadiyey.
Madaxdooda kala hadhan.
Dib u daawada cajaladihii iyo YouTubeyadii, waxaad ka helaysaa.
Waanu Kuu qiraya, waaya, waa kuwa sax.
Markaa Puntland baa joogtay.
Ha, waa sax.
Puntland markii ay joogtay, dadkii deegaanka way islaayeen oo dhibaataa ka dhex dhacday.
Waan kuu gartay.
Iyagoo dhibaatada Wax ugu hiiliya markaa doonaya.
U hiiliyo doonaya.
Ayay ogolaansho aanay u kala hadhin ku kaxeeyeen shan iyo
Ab ab ab, iisuga muxuu yidhi? Puntland bay isqabsadeen, markaasaa dadkoodii labadaa garaad, dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii ayagoo u kala hadhin, adeeg, ayagoo u kala hadhin ayay ka soo go'een Puntland oo maxay rabeen? Cid u hiilisa. Markaa waa maxay? Waa nin aan dalkan iyo dadkan aan danka lahayn, waxba ka dhaxayn, waxbana aan isku ahayn, laakiin u yimid nimankaa Garowe ays haystaan. Waxa weeyaan cadowgaa saaxiibkii, waxa weeyaan cadowgaa cadowgii waa saaxiibka. Marka anigu Garowe waanu is haysanaa, marka kuwana Garowe isku dhaceen, markaasaa aniguna u hiiliyey. Marka adigu meesha waxaad u joogtaa dee walaalo, markaa dee dal iyo dad iyo waxaanaad sheegaysaa meesha kumama jiraan be. Yaa hiil baad u timid dee hiilkiina waxa weeyaan warnigo u duco qaado afar faatixa. Haddii dee aan beriga aan hiilkaa rabay, dee dhib badan iminka ay soo gashay, dee adeero qulqul haddaba dee saaxiib intaan innaga laftigeena isku sii ceeboobin, dee inay warku saas uu dhigmayaa. Isagaanan ka dhexellay, isagaynu ka dhexellay.